Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo cilaamiyey dagaal ka dhana dowladda federaalka kadib shir uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyo ku-xigeenkiisii oo dhabar jabiyey kana degay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar culus oo ciidamada mucaaridka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen uu ku hanjabay inuu dib ula wareegayo Baydhabo. Khilaaf dhex yaalla Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka u soo baxay, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in la rara qunsuliyadda Addis Ababa ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Maamulka Puntland oo u soo jeediyey wadamada beesha caalamku inay joojiyaan heshiisyada ay la gelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo taakulada ay siiyaan, kadib markii ay sheegeen in si buuxda sharciyadu ay kaga dhammaatay dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir uu kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug golihiisa wasiirada. Waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee xilligani uu wajahaya maamulka, taasoo ka dhalatay ciidanka tirabeelka ee dowladda federaalku ay ku daabushay magaaladaasi, iyo si guud qorshaha doorasho ee dowladdu ay ka hirgelinayso maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo ah doorashooyinka tooska ah ee lagu muransan yahay. Qoorqoor oo isaga qudhiisu kol hore lumiyey muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee uu ku maamulayay Galmudug ayaa shirkan uu la yeeshay xubnihiisa golaha wasiirada waxaa intiisa badan xoogga lagu saaray sidii layskaga difaaci lahaa wax uu Qoorqoor ku tilmaamay duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo laga qabanaya hannaan doorasho oo ay dibadjoog ka yihiin madaxda maamulka, islamarkaana ay maamulayso Villa Soomaaliya. Shirkani intii uu socday waxaa warbixinno looga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Galmudug, kuwaasoo ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda deegaanada Galmudug. Qoraal ay soo saadhay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu yidhi: shirka golaha wasiirada waxaa looga hadlay kooxaha leh aragtiyada guracan ee isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo faafinaya dacaayado raqiisa iyo warar been abuur ah. Sida lagu sheegay qoraalka, Qoorqoor ayaa tilmaamay in Galmudug ay horay uga soo gudubtay hagardaamooyin iyo sirqoolle yoolkoodu ahaa kala qaybinta bulshada reer Galmudug, isagoo xusay in dowladdu ay si buuxda uga warqabta ujeedooyinka ka dambeeya kooxaha doonaya inay abuuraan khilaafyo iyo caqabado gacan ku rimisa, isagoo ku bogaadiyey hay-adaha dowladda iyo shacabka Galmudug sida ay kaga feejigan yihiin sharwadayaasha, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu ay xoojin doonto dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida Galmudug, aysanna oggolaan doonin gacan kasta oo ku howlan kala geynta bulshada Galmudug. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay shirkaasi waxay tilmaameen in Qoorqoor uu si cad ugu sheegay xubnaha ka qayb galay kulanka inay isku diyaariyaan dagaal toos ah oo Galmudug ay la gelayso Villa Soomaaliya, isagoo u sheegay in aanay marnaba isdhiibi doonin una hoggaansami doonin qorshaha laga soo minguuriyey magaalada Muqdisho ee la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Qoorqoor waxa uu sheegay in Galmudug ay iska difaaci doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo doonayaha in doorashooyin ay iyagu jeebkooda kala soo baxeen ay ka hirgeliyaan deegaanada Galmudug, wax tala ahna aan la weydiin hoggaanka maamulka iyo bulshada maamulkaasi.
Xubnaha la soo xigtay waxay kaloo intaa ku dareen in Qoorqoor intii kulankaasi uu socday uu ugu yeerayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa heerka ay kala gaareen labada mas-uul. Intii kulanku uu socday, madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in Galmudug ay qabanayso shirweyne layskugu keenaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug si ay kaga tashadaan aayahooda iyo arrimaha doorashooyinka ee maamulka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalku hadda ay doonayso in Galmudug ay ka dhigto meesha ku xigta Koonfur Galbeed ee laga qabanaya doorashooyinka tooska, kuwaasoo haatan muran xooggan uu ka taagan yahay, islamarkaana ay isku diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka waxay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo imika dadka qaar ay sheegayaanba inay u muuqato mid si rasmiya dowladda dhexe ay gacanta ugu hayso marka la eego ciidanka halkaasi jooga iyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa u muuqday inuu dhabar jabiyey Qoorqoor oo kulamaa ka wada magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka degay saacadihii ugu dambeeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay ugu yeertay dowladda dhexe. Cali Daahir Ciid ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey uu xoogaystay khilaafka Qoorqoor iyo dowladda dhexe waxa uu soo daabacayay fariimo uu ku taageerayo hanaanka doorashooyinka tooska ee laga qabanaya guud ahaanba dalka, gaar ahaana Galmudug. Qoorqoor markii hore waxaa loo badinayay inuu si fudud isku dhiibayo islamarkaana oggolaanaya doorashooyinka tooska. Haddase waxaa laga cabsi qabaa in Galmudug ay wajahdo dagaalo toosa iyo gacanka hadalyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo ciidanka taabacsan Qoorqoor. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid qasan oo aada u kacsan kadib dagaal culusoo dib uga qarxay xaafadda Barwaaqo ee magaalada, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisadda siyaasadeed iyo tan milatari ee ka taagan Koonfur Galbeed ay isku beddasho colaad ballaaran. Wararka ka imaanaya caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa ku waramaya in halkaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada mucaaridka ee xidhiidhka la leh madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo imika ku sugan magaalada Nairobi. Sida ay wararku sheegayaan, ciidankaasi daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa weerarkadiisa ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Ciidamada cusub ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay la wareegayeen fariisimo muhiima oo ku yaala magaalada Baydhabo, arrintaasoo sii kordhisay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee magaalada. Goobjoogayaal ku sugan xaafadda Barwaaqo ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay isku isticmaaleen rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaastaa si weyn looga maqlay qaybo badan oo magaalada. Iska hornimaadka ayaana socday ku dhowaad 30 daqiiqo, waxaana uu cabsi iyo argagax ku beeray shacabka, kuwaasoo qaarkood guryahooda ku xanimay halka kuwo kalena ay bilaabeen inay iskaga barakacaan goobta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, maadaama magaalada maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, taasoo wadna kurkur ku tuurtay shacabka Baydhabo. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii ciidamada laga keenay Muqdisho ay fariisimo muhiima ka samaysteen magaalada Baydhabo, halka dhinacyada taageersan Lafta Gareen ama xiriirka la leh ay arrintaasi u arkeen iskuday lagu wiiqaya awoodda siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in magaalada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dheeraada, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay isku dayayaan inay xoojiyaan goobaha ay gacanta ku hayaan.
Tani waxay sii kordhisay cabsida laga qabo in magaaladu ay mar kale gasho marxalad dagaal oo furan, taasoo saameyn karta guud ahaanba xasiloonida Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa hadallo culus ka jeediyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ciidamo isaga taageersan ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidamadaasi hadda ay ku howlan yihiin sugidda ammaanka shacabka iyo ilaalinta deegaanada ay maamulayaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan inay si buuxda u xoreeyaan magaalada Baydhabo, isaga oo howlgalkaasi ugu magaca daray gobonnimo udirir. Hadalladiisa ayaa muujiyey in uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogaysanaya, iyadoo xaaladda Baydhabo ay maalmihii dambe ahayd mid si weyn loo hadalhayay kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado siyaasadeed oo kasoo cusboonaaday maamulka tan iyo markii dowladda federaalku ay go'aansatay inay badasho hoggaanka maamulkaasi oo ahaa Lafta Gareen oo xukumayay muddo 7 sannadooda. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in dagaaladii ka dhacay Koonfur Galbeed ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay diyaarado dagaal, gaar ahaana kuwa uu sheegay in ay yihiin diyaaradaha horan ee F-16 oo ay leedahay dowladda Turkiga, inkastoo aanu soo bandhigin Lafta Gareen caddaymo muujinaya isticmaalka diyaaraddaasi oo hadda dhowr xabo ay ka joogta gudaha Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dhaliilo adag u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin aan dhegihiisa iyo maqalkiisu isgaarin. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in xayndaabka madaxtooyada laga raro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa, kadib shaki weyn oo dhinacyada soo kala dhex galay. Ilawareedyo madaxtooyada Somaliland ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku wargeliyey xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa in laga rarayo xayndaabka madaxtooyada lana geynayo goob kale, iyadoo lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan guuritaanka 1da bisha Julaay ee sanadkani 2026. Xogahaynu helnay waxay sheegayaan in qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa loo rarayo goob looga dhisayo madaarka Hargeysa agtiisa, iyadoo si weyn shaki looga muujiyey inay si hoose ugu jiraan xarunta qunsuliyadda basaasiyiin xogta u gudbiya dowladda Itoobiya xilli xaaladdu ay kacsan tahay, Somaliland iyo Itoobiyana isku fahmila ay yihiin qodobo ku jira is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay 2024. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa Itoobiya ugu sababaysay guuritaanka sababo diblomaasiyadeed, iyadoo wakiilka Itoobiya ugu magacaaban Somaliland ee qunsuliyadda fadhiya uu sheegay in aaggani yahay mid ammaana, ayna kula war noqonayaan dowladooda goobta cusub ee la go'aansaday in loo rara qunsuliyadda. Qorshaha Madaxweyne Ciro madaxtooyada gudaheeda kaga saaraya qunsuliyadda Itoobiya ayaa u muuqda mid shaki weyn abuuray, iyadoo ay noqonayso in ka badan 20 sano kadib markii ugu horreysay ee dibadda loo saaro qunsuliyadda Itoobiya oo muddadaasi ku jidhay gudaha madaxtooyada. Ilaa haddana nalooma xaqiijin jawaabta ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka bixisay amarkani qunsuliyadda lagaga saaraya madaxtooyada laguna dejinayo goob ka durugsan, iyadoo arrintani ay salka ku hayso arrimaha khilaafka ka taagan heshiiskii badda oo Somaliland ay dalbatay in qodobo badan laga saaro. Itoobiya iyo Somaliland ayaa sale xidhiir weyn, laakiin hadda waxaa muuqatay inay sii kala fogaanayaan kadib xiriirka xoogaystay ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana si dhow loo eegayaa halka ay saldhigato imika arrintani. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyagoo sheegay in maamulka Puntland uusan mar dambe aqoonsanayn dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Puntland Faarax Cali Xersi ayaa lagu sheegay in Puntland ay Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsatay madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana dowladda federaalku ay lumisay sharciyadii lagu doortay. Golaha xukuumadda Puntland waxa uu taageersan yahay soona dhoweynayaa go-aankii golaha mustaqbalka ee soo baxay 15-kii Mey 2026, kaasoo lagu caddeeyey inuu dhammaaday muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha baarlamaanka federaalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalku ay marayso meel xasaasiya, islamarkaana loo baahan yahay in laga yeesho wadatashi qaran oo ballaaran si xal loogu helo khilaafaadka jira. Puntland waxay ugu baaqday waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan shir qaran oo looga arrinsanayo mustaqbalka dalka iyo jihada dowladnimada. Sidoo kale waxay digniin u direen dalalka iyo hay-adaha caalamiga, iyagoo ka dalbaday inaysan heshiisyo cusub la gelin dowladda federaalka ee hadda jidha, maadaama ay sheegeen inay lumisay sharciyadii dastuuriga ahayd. Waxay sheegeen in heshiis kasta oo imika lala gala dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu cawaaqib xumo wajihi kara mustaqbalkiisa, maadaama ay sheegeen in hay-adaha dowladda ee imika jira aanay lahayn awood heshiis. Sidoo kalena waxay dalbatay Puntland in la joojiyo taageerada dowladda dhexe. Puntland waxay cambaaraysay xarigga iyo caburin iyo dhul ay sheegtay in dowladdu ay ka boobaysa magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabooyinkaasi ku tilmaamtay kuwa sii hurin kara xiisadaha siyaasadeed ee imika taagan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.